Hiil walaal maahine, waa cadow walaal, waa cadow san keliya talis Ismaaciil Cudur Geelle. Magacaas Cudur Geelle waxaan ka bartay oon ka soo qaatay ninka walaalkeeya ee abtigeeya, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha u daaye, Mujaahid Amare Xasan. Waana runtii markuu ku leeyahay Ismaaciil Cudur Geelle, waa eri cajiiba moogta. Marka runtii baaqa uu soo dirayna waad ila wadaagi doontiin, walood beeshkiisa aad ka helaysiin. Laakiin waxaan jecelahay inaan mar koowaad iyo mar labaad aan Ismaaciil Cumar Geelle dhegtiisa aan ku maqashiiyo waxa iyo talooyinka uu inaadarkii Amare Xasan uu intaasoo jeer uu kula hadlayay, uu iska dhega tirayay. Anigu waa 30 sano in ka badan baan ka hadlayay. Anigu qoraalkii aan qoray 1990-kii Juun Muqdisho, taariikhda waa la hayaa, Faransiis, Maraykan, Etoobiya, meel kasta waa la hayaa. Wayna ku soo baxday La Lettre de l'Océan Indien, wayna ku soo baxday La Lettre de l'Océan Indien. Marka taas laba Cali isma weydiinayso inaan sii sheegay oon sii qoray Ismaaciil Cumar Geelle inuu Xasan Guuleed ku wareejinayo, uu taliskaas uu Geeska Afrika uu gubaayo, kadibna dabkaas uu ku soo biyo shubanayo dalka Jabuuti la heraa. Marka waxaan doonayaa, Ismaaciilow, Ismaaciil Cudur Geellow, si fiican ii dhegeyso. Ragga meeshan ku jira ee u shaqeeya aba dumarka u shaqeeya ee dhegeysanaya bay dhegeysan doona, fadlan iga gaadhsiiya bal inuu wax ku qaato halkay arrimuhu marayaan. Marka waxaan doonayaa marka hore inaad ila dhegaysatiin ood ila aragtiin ummadda Soomaaliyeed xagga ay ka taagan tahay. Anigu runtii waxaa iga soo hadhay afkaybaa juuq gabay yaa iga soo hadhay, sababtoo anigu sidaan u arkaayay iyo sidaan maaragtay aan ula halgamayay. Horta waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, guushaydii waan gaadhay. Mar haddii hadlay waxaan ku yidhi, war niyahow, dalka Jabuuti haddaad ka baxsanaysid ood Sacuudiga tegaysid, hore baan u sheegay waanan kugu celinayaa, waxaad ku dhimanaysaa Sacuudiga adoo dareemaya xanuun aad malayn karayn, sidii Ben Cali, madaxweynihii hore ee Tunisia. Waa middaas, waana midoo runtii Faransiis inuu oggolaanayo inaad u baxdid Sacuudigana, taasuna waa sheeko kale oo taas haddaad adigu rabtid iyo hadday Khadra rabto in markabka nii yaalla badda ee gurigaaga korkiisa taagan habeen iyo maalinba ee ragga aad xulatay ee ilmaadeeradaaya in aad lacagta ugu jira adiga islaantan iyo waxaad maleegaysiin, waxaasoo dhan anugu waan arkayaa, waan la socdaa, waanad garanaysiin, waan ini garanayaa. Meel kuma geenayaan aakhiritaanka. Runtii waxaa dhici karta in saaxiibka keliyataliskii madaragtay Yeman ku habsaday Cali Cabdalla Saalax halka uu maray iyo siduu ku marayba shalay waadu joogto, indhaagaad ku daawanaysa. Marka hadday wax ku gali karaan adiga iyo islaantan Khadra Malgaasho, hadday wax nigali karaan, bal dhegaysta Suldaan Cabdalle Dabarkaale iyo taad arkaysiin habeen iyo maalinba Soomaali oo dhan oo wala kacday, afarta gees, afarta gees ku dhaaranaysa in ay madaragtay ay halka aad joogtiin ay niigu imanayaan. Marka ogaana, waxaad ogaataa Ismaaciil Cudur Geelow iyo Khadra Malgaashay, aamusnaanta Xasan Sheekh Maxamuud, aamusnaanta Xasan Sheekh Maxamuud isaguna wuu arkayaa, sababtoo ah xadhiggaad ku xidhay madaxweynaha Soomaaliya, xadhigga aad ku xidhay, isaguna wuxuu leey: "Waar balaayadan maxaa ii geeyey? Waar balaayadan maxaa ii geeyey?" Maxaa kuu geeyey? Dee lacagtiisii baad ku soo baxday, lacagtii Ismaaciil Cumar Geelle yaad ku soo baxday. Waa mid mujaahid ka geerisa Amare Xasan, waa in adeerkii ruma. 100 jeer buu la hadlay, 100 jeer buu maaragtay taloynu dhiibay. Waa ninka kelihaate ee inadeerkiya ee ka soo jeeda reerka Mamaasan. Markaan Ciise soo daadego hoosta, Mamaasan waa ragga taliska gacanta ku haya Jabuuti. Amare Xasan, bal isagana ila dhegaysta, walaalayaal. Kadibna wax badan baan maaragtay aan haddana nila wadaagi doonaa oon miiska soo dhigaya, sababtoo ah nin iga oqoon dheer, nin iga oqoon wanaagsan Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Malgaasho ma jiro. Intii iga oqoon badneed, Ilaahay ha u naxariistay, way iga hooseeyaan. Laakiin qof nool oo reer Jabuutiya oo laakiin oo mucaarad aan hayn, anigu ereyga mucaaridka waajib ma ah, sababtoo mucaarid waxa la yidhaah oo Jabuutiya ma jiro aan hayn dhuuni qaate iyo fataal u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geele. Hore baan nigu sheegoon yidhi mucaaridka Jabuutiya la sheegaayo saddex buu u kala kacaa. Waa mucaaridka runtaa, wuu dilaa. Mucaaradka runtaa xabsiga gabood buu geeyaa oo kniif buu ku xidhaa. Labo, mucaaradka runtana waxaa la gudboonaata inuu baxsad galo oo halkaas iyo adduunka uu meel ka galo. Waaba saddexdaa. Laakiin mucaarid Jabuuti jooga aba mucaarid ku sheeg jooga madaragtay bannaanka Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo jooga, waxa weeyaan waa tuug gargaar iyo tuug u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Taa madaxiina geliya, Soomaaliyay. Laakiinse ragga mujaahidiinta ee halgamaaga markaad doonaysiin inaad kala garatiin, walaa Canfar walaa Ciise, waa labada reerood ee runtii Jabuuti lagu tiriyo inay madaragtay asal ahaan ka soo jeedaan, waa mid. Laakiin qowmiyadda Jabuuti markaad eegtiin Soomaali oo aad kala saartiin Samaroon, Isaaq iyo Ciise iyo Canfar, waa midoo ummaddaas waa mid keliyaati, waa mid keliyaati. Laakiin yaa burburiyey? Yaa kala saaray? Yaa kala baabi'iyey? Yaa dhulka dhigay? Ismaaciil Cudur Geelle. Marka bal intaanan sii gudagelin, ila dhegaysta Ismaaciil Cumar Geelle in adeerkii ila dhegaysta fadlan. Kadib markaabaan madaragtay aan nii qorshayn doonaa oon miiska nii soo dhigaya oon nila wadaagaya, Soomaaliyay, ummadda Jabuutiye, qorshooyinka uu ninkan uu wado iyo halka ay ku socdeen. Walan horey u sheegay, walan horey madaragtay aan cajaladahayga YouTube-kayga aba Facebook. Aniga Soomaaliba abti iyo habeerbaya waa mid. Ismaaciil Cudur Geelle iyo gabadhan uu qabo ee Isaaq sheeganaysa ee laakiin asalaan ka soo jeeda Madagaskar ee malgaashadda ah. Horta mid ogaada, Soomaaliyeed, labadan waa shaqaale, waa laba madaragtay xagga madaragtay shakhsiyaadka, xagga personalityga aan shaqo ku lahayn. Waa mid, waa labo halkay iska soo galeen. Cajaladahaygaan hore ugu sheegay, cajaladahaygaan ku macneeyey.
Ismaaciil Cumar Geelle, astafurla, Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Malgaasho halkay iska soo galeen wakhtigii Faransiisku uu guumaysanayay. Waaniga nii sheegay, niga yidhi Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu ka shaqaynayay qaybta nabad sugidda ee booliiska Faransiiska ee loo yaqaano RG, Renseignements Généraux, yuu ka shaqaynayay. Wuxuuna madaragtay uu basaasnimada uu ku qaatay inuu basaaso safaaradda Soomaaliyeed ee Jabuuti ku nool ee degan iyo Etoobiya, khasuusan Etoobiya. Markaas markaan leeyahay dalka Etoobiya maahe, dhilla iyo dhillada maaragtay baararka iyo night clubada ka shaqeeya iyo wixii madaragtay ay wadaan ee daroogada, wax walba inuu soo basaaso oo intaa shaqadiisu. Gabadhan uu qabo waxay u dhaxday hortii nin Canfareed oo la idhaa Cabdalla Kaamil, uu haan jiray calanka markii la qaadanayay kusumihii ra-iisul wasaaraha kumeelgaarka ahaa inta uu madaragtay Axmed Diino soo korin, Ilaah u naxariistee. Marka macnahaatu waxa weeyaan Cabdalla Kaamil gabadhan saqajaannimadeeda iyo fusuqeeda waa la wada garanaya, waa laga dheragsan yahay, ma dhexgelayay. 100 jeer baan ka hadlay, caawase uma taagnay, lakiin waxaan nii sheegaya un bes inaad garatiin horta labadan qof ee meesha jooga sidaa kuma iman, waa la abuuray, gumaysigii baana abuuray, gumaysigii yaa abuuray Khadra. Marka iyadoo gabadha oo secondaryga schoolka dhiganaysa waxay ka mid ahayd gabdhihii madaragtay boodboodayey ee markaas u janjeeray Khayra Cadde Faransiiska. Si fiican baan u garanaya. Taas maxay keentay? Sababto laftigiisa Khayra Cadde Faransiisku marka uu halgankii lagu jiray ay Soomaali halganka ay shidaysay, anigii horey nagu sheegay, naga yidhi safaaradda Soomaaliyeed ee Jabuuti markaa wakhtigaas waxaa madax ka aha oo safiirka aha, Ilaah naxariistee, Koofil Cadde. Safaaradda waxaa NSS u joogay, Ilaahay u naxariistee, Generaal Cirday oo markaas ahaa mijir saddex ninna xakumay oo safaaradda joogay. Waa Daahir Riyaale Kaahin ee madaxweynaha ka noqday Somaliland, waa jananka maaragtay booliiska imanka laga daadejiyey ee Xamar jooga, Xijaar, iyo nin kaloo imanka xildhibaanka ah maaragtay Jigjiga oo Maxamed Ismaaciil ah. Saddexdaas. Marka sidaa daraaddeed waa midoo Faransiisku berigaas marka uu wararka uu Soomaali uu doonayo inuu dowladda Soomaaliyeed uu ka helo, dad gabdho madaragtay wax garanayo, cilmi leh, quruxna leh, ragga soo jiidanaya yuu isticmaalayay, oy ka mid ahayd Khadra Malgaasho. Halkaas basaasnimada ay ka waday aba basaasnimada ay madaragtay ay ugu jirtay Faransiiska iyo Ismaaciil Cudur Geelle oo isaguna qaybtaas sirdoonka Faransiiska wararka ka guraayay oo been abuurha, ina dee laba weji buu ciyaarayay. Faransiiskana war buu ka qaaday uu Soomaalida siinayay oo been abuura, Soomaalidana war buu ka soo qaadayay oo Faransiiska siinayay oo been abuura. Laakiin labadoodu halkaabay ku kulmeen, xafiiskaas iyay ku kulmeen, oo ninkaas gaalka ah ee markaas magaciisa la yidhaha maarata commissaire de police yaa gacanta ku hayay Khadra iyo Ismaaciil. Ismaaciilna waa markaas markuu ogaaday inay gabadhan Ay iyaduna sirdoonka Faransiiska la shaqayso, ay wararka soo qaadayso. Halkaabay iska barteen. Halkaabuu Ismaaciilna shukaansigiisii u horeeyey uu Khadra kaga bilaabay. Si fiican i dhegeysta. Macnaata waxa weeyaan, horta waa inaad fahantiin cadowga Ismaaciil Cumar Cudur Geelle iyo Khadra halkay ka bilaabmeen. Horta waa inaad ogaatiin iyo waxa ay wadeen ee ku kalifay. Waa midoo mid baa lagu doortay markaa labadooda. Afka Faransiiska maxaa lagu yidhaha? Moralité. Moralité maxay ka dhigan tahay? In anshaxumo, shaksiyad, qof aan shaksiyad lahayn, naag aan shaksiyad lahayn oo diin iyo miladeedu ay yihiin hungurigaa maxaan mariyaa. Waa midoo Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Malgaasho mid bay aad iskugu dhow yihiin, isku jeclaadeen. Waa lacag, waa lacag iyo xumaato iyo nacayb ay u qabaan ummadda dalka Jabuuti. Marka aad labada soo qaadid, Canfar iyo Soomaali, horaan u sheegoo niri labadan labaduna way bukaan oo cudur baa haya. Cudurku haya qofka waa in la gartaa. Maxaa ku kalifay nacaybkan Soomaali? Maxaa ku kalifay Ismaaciil Cudur Geelle reerka uu ka dhashay, abtiyaaladii ee Samaroon ee Gadabursi, nacaybka u qabo isaga iyo Xasan Guuleed? Ya maxaa ku kalifay? Waa mid taariikhda waa la garanayaa wixii ka dhacay Ayshaca markii la gubayey, ummaddii lagu xasuuqay Ayshaca. Ninka dhibtaa geystay ee wakhtigaas xasuuqaas luku lahaa dee wuxuu ahaa, madaragtay, magaciisa waad garanaysiin, Caynaashe ayaa la ohan jiray. Una Ciisena markuu ninkaas uu gacanta ku qabtay, uu god ku dhex riday, uu god ku aasay isagoo nool. Caynaashe ayuu Caynaashe adeer u ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, ayay ilma adeer rumaad u lahaayeen Xasan Guuleed. Waa nacaybka Ismaaciil Cumar Geelle uu u qabo Soomaali baabisteeda. Waxyaalo kalaa jira oo ku daba xidhan, laakiin horta halkaas ilaa arka. Khadra Malgaasho nacaybka u qabto ummadda Jabuuti aabbaheed baa ku beeray oo u sheekeeyey. Aabbaheed bay aragtay dhibta iyo dhibaatada uu kala kulmay dalka Jabuuti. Aabbaheed hore baa nagu sheego, niga yidhi Maxamuud Xayd baa leeraa, laakiin Xayd ma dhelin, Xayd ma dhelin. Oo taas cajaladaha iga horaan yaan ku macneeyey. Xayd wuxuu ku noolaa Cadan, uu ka shaqayn jiray bakhaarada maarata dhuxusha lagu kaydiyo ay shirkaddii Faransiiska la ohan jiray Savonries ay ku lahayd. Xayd dhalinyarnimadiisii wuxuu ku noolaa, uu ku barbaaray, uu ku soo maarata in badan joogay magaalada caasimadda maaragtay Madagaskar ee Tananarive. Si fiican i dhegeysta. Halkaabaa ay keentay in Maxamuud Xayd hooyadii ay iyadu ka timid Madagaskar, iyadoo ilmaha Maxamuud 2 bilood uurka ku sida. Halkaabuu Xayd ay isku garanayeen reerka iyo Xayd iyo gabadhaas aabbaheed iyo reerkoodu ya ay Madagaskar ku nooleen, sababtoo badmareyntii Soomaaliyeed ee badda ka tallaabaysa ee maraakiibta raacaysa from Berbera yay ahaayeen. Macnaato gabadhu Maxamuud Xayd hooyadii Madagaskar bay ku kortay oo Soomaalidii Madagaskar joogtay yay ahayd. Halkaabana isku barteen odaga Xayd, laakiin markii dambe way kala baxeen, way kala socdeen. Xayd marka buu soo qaatay, waa ka Cadan yimidi. Iyaduna markii ay ninka Malgaashka ah Ay caloosha ku qaaday ilmahaa yar, aabaheed marka buu soo saaray, ay ka soo baxday ilaa iyo Madagaskar, ilaa iyo Berbere. Berbere markay timiday, reerkeedii umay tegin oo dee waxay caloosha ku haysay garanaysay. Way soo gudubtay, Jabuuti bay timiday. Mar haddii ay iskoolkii Faransiiska ay dhiganaysay oo ay Faransiiska garanaysana, halkaabay shaqo ka heshay inay Faransiiska u shaqayso, ay noqoto, madaragtay, in kalkaalin cuntada karisa, dharka u meedha oo Faransiiska ciidamadii joogay. Halkaa markay joogto yay isbarteen nin Mamaasana oo Jabuuti ku nool. Ninkii Mamaasanka markay gacanta isla galeen, waata markii dambeba sheegatoo tiri, "Warniyahow, uur baan kuu leehay." Ninkii wuu booday. "See ku dhacday?" buuri. "Iminkaan maan isbaranay iyo baryahan maan isbaranay, goormaad uurka qaaday? Ina calooshaada waan arkaayaa. Calooshan uurka aad ku leedahay, uur anigu aan qaaday oo anigu maaragtay aan dembiga leehay, waa xaaraan." Uu ka baxsaday ninkii Mamaasan. Waa kow. Waa markaa markay madaragtay ay haddana markii dambena oo dee ay raadinayso Isaaq iyo wuxuu doonaba. Alxaasil, way weyday, way weyday. Sidaabay maaragtay keligeed ay ilmihii ku dhashay oo Maxamuuda. Maxamuudna uu adduunka ku yimiday. Waa taas. Waana mid Maxamuud iskoolka maaragtay École de la République loohan jiray ee ku yaalla maaragtay Boulevard de Gaulle yuu maaragtay dhigan jiray ilaa iyo 18 jirkiisii. Dhib iyo dhibaatana wuu la soo koray, dhib iyo dhibaatana wuu la soo koray. Oo dee iskoolka markuu dhiganayo, habeen iyo maalinba maaragtay waa la caayi jiray, "Waar aabbahaa aw, waar aabbahaa aw?" Oo de markaas aabba sheegistiisii hooyadii buu ku qornaa, hooyadii yuu ku qornaa. Habase noqotaba, habase noqotaba, maxaa dhacay marka? Islaantii mar haddana waxay isku dayday inay ninkii Mamaasan, reerkii Mamaasan u yeedhee tiraa, "Ninkan baa ilmaha iga dhalee, ilmaha madaragtaya iigu qoro magaciisi." Reerkii Mamaasan way diideen, bannaankay u tuureen. Maxaa dhacay marka? Wiilkii odagii Maxamuud mar iyo laba jeer wuxuu doonay inuu gabadh guursado Ciisa. Aabbaha keen baa layidhi, bannaankaa loo tuuray, aabba ma hayo. Gabadha Isaaqa inuu guursado doonay, aabbahaa keen, bannaankaa loo tuuray. Wiilkii markaas hooyadii buu la hadlay isagoo 20 jir. Marka uu shaqo meel ka qabtay wasaaradda maaragtay cadaaladda ee Faransiiska ee Jabuuti yuu shaqo maaragtay karaani bureauga yuu ka qabtay. Hooyadii buu ka yidhi, "Hooyo, iskoolkii dhibtaabaa iga gaadhay, gabadhaan guursadaan doonaya, dee aabbahay baan doonayaa. Hooyo, aabbahay waayo? Aabbahay halkuu joogaa?" Hadal inaan nagu daaline, islaantii wararkii ay heshay iyo ninkan ay Xayd oy hore isku yaqaaneen markay dhalinyarta hayeen Madagaskar yay ogaatay, ayna garanaysa inuu joogo Cadan. Markaa tiri, "Hooyo, aabbaha intii hore haddaan kaa qarinaya, iminkaan kuu sheegaya, aabbahaa wuxuu ku nool yahay Cadan oo anaa aabbaha kuu keenaya." Doontee raacday, waxay ka degtay Cadan. Xayd bay sarkeen, Xayd bay la sheekaysatay, Xayd bay u ballan qaaday nolol iyo wax walba iyo magaca uu ilmaha u bixinayo. Halkaabay ka soo gashay inay Xayd soo qaado oy Jabuuti keento ninkaa Isaaq, oy magaca u bixiso Maxamuud Xayd oo waraaqadaha lagu qoro, uu isaguna ilmahan anaa dhalay. Horta waa kaa Xaydku halkuu ka yimiday. Waana midoo odaygii Maxamuud markuu doonayo inuu doorasho inuu galo oo doorashooyin uu maaragtay dowladda hoose iyo maaragtay xildhibaan iyo sheekadaas iyo markuu doonayo uu soo weynaaday, dee Mamaasan iyo Ciisena way diideen, Isaaqna way diideen. Cidluu ku soo koray, cidluu carruurtiisa ku soo koriyey. Marka taabaa keentay inay Khadra markay dhalatay ay ku soo korto nacayb oo aabaheed kala kulmay dalka Jabuuti.
Hadday Ciise tahay, hadday Canfar tahay. Taabaana keentay nacaybka u qabto ummaddaas. Ummadduna maaha wax kale, waa ummadda Jabuuti yay nacayb u qabtaa. Wax badanna way samaysaa, wax badanna way gashaa. Taa daraaddeed waa markaan leeyahay Khadra Odeed Maxamuud Xayd maaha ee waa Khadra Malgaasho. Qabiilkan ay sheeganayso odagan Isaaq ee Xayd waa shaabad ee halkaa ka soo gashay. Wejigeeda eega, wejigeeda eega, jirhkeeda eega, dhaqankeeda eega, siday u qaawan tahay eega. Ma gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed bay u eg tahay? Ilaahay baa nagu dhaariye, xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Sababto waxa weyaan dhaqankan iyo wejigan qaawan iyo waxa ay madaragtay ay ku samaynayso Jabuuti waa wax madaragtay diintana ka baxsan, Ilaahayna ka baxsan. Waana middaas, waana ta keentay in lagu doorto inay u shaqayso Faransiiska oo halkaas ay shaabadda ka wado. Waana mid Ismaaciil Cudur Geelle markay gacanta ku qabanayso, de waa ka horteed way wada socdeen, laakiinse waxaa meesha madaragtay markaas xukunka gacanta ku hayay oo ahaa dowladda Cali Caarif ku dhex jiray Cabdalla Kaamil, ninka Canfareed ay guursanayso, oo ninkaas uu saaxiib lahaa aabbaheed Maxamuud. Halkaas yay maalin ay qado u karinaysay Cabdalla Kaamil, oo Cabdalla Kaamil uu saaxiibkii weydiisu ka yidhi: "Gabadhan quruxda badan maadaa dhalay?" "Ha, anaa dhalay." "Dee gabadha ii dhis." "Waan kuu dhis." Halkaabuu guurku ka yimiday Cabdalla Kaamil iyo Khadra. Laakiin iyadu markaas ay Cabdalla Kaamil guursanayso waxay la socotay oy basaasad lahayd Ismaaciil Cudur Geelle iyo iyaduba oy ummadda Soomaaliyeed basaasayeen. Halkayna markaas ay soo gudagaleen saddexda nin ee safaaradda Soomaaliyeed jooga: Daahir Riyaale Kaahin, Maxamed Ismaaciil iyo Xijaab. Waa saddexda ay madaragtay labaduba ay basaasnimadoodu iyo hawshoodu ay ku jireen dalka Jabuuti. Habase noqoto, waa midob taas waan ka tallaabsanaynaa. Fusuqii iyo qurunkay ku jirtay kamay jooginoo Cabdalla Kaamil markii calanka la qaadanaya Khadra ma furine, wuu fasakhay, alfasakhaatu buu ku dhuftay. Waa markaa markay iyadu markuu ninkii Canfareed uu fasakhay oo xukunkiina maaragtay laga tuuray oo Xasan Guuleed meeshii qabtay, yee Khadra oroday, ay maaragtay ay ilaaya Carto u tagtay, ay Caasho Boqor, Ilaahu naxariistee, ay lugaha kaga dhacday, ay tiri: "Hooyooy, wanigii nii basaasayay, wanigii wararka nii keenayay, hooyoy, waxaan iga rabaa ninkii Cabdalla Kaamil ee aan basaasayay wii soo fasakhay, ninkii aan jeclaa ee inuu guursado aan sugayo ballanqaadka i qaaday Ismaaciil Cudur Geelena waa ka idiidaya oo gabadha Ciisuu qabo Warmoog yuu madaragtay doonayaa inuu ku hadho, wuuna ii ballan qaaday inuu gabadhaa furayo, anigay guursanayo. Markaa hooyoy, dee waa kaasi cidlaan taaganahe, igala hadlo." Markaabay Casho Boqore qaaday, la hadashay Xasan Guuleed, ay tiri: "Maya, shaqo badan baad noo qabatay, wax badan baad noo qabatay. Canfarigii hadduu ku furay oo ku fasakhay iyo wuxuu doonaba, Ismaaciil baa ku guursanoo qasabaan kaga dhigaynaa." Waa middaas waxaa keentay inuu Ismaaciil uu u soo gacan galo Khadra, oo Xasan Guuleed baa ku qasbay iyo Caasho Boqore. Habase noqotaba, laakiin mid baasee jirta. Shaksiyaan marka la eego personality-ga Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra, iyadaa ka buruud saraysa, iyadaa ka buruud saraysa, iyadaa markaa abuurtay ninkan. Ninkan iyadaa abuurtay, oo waxaan uga jeedaa shakhsiyaadka uu leeyahay iyo fikirka ay islaantan ay waddo Weeyaan isku maskax maaha. She is a very, very, very intelligent. Way ka maskax badan tahay, wayna ka buruud saraysaa, iyadaana gacanta ku haysa. Waana midoo dee labadoodubana wararka iyo basaasnimada ay ku jireen Faransiiska.